Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, meel kasta aa joogtiin, walaashiin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena. Walaalahay ow, aada iyo aada idiin salaamaya 1001 jeer. Soomaali idilkeed big love aan idin leeyahay, aada iyo aada idiin wada jeclahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadday tahay markii kuugu horeysay aada aragta channelkeena mase codkeyga aada maqasho, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka, insha Allah, oodna noo sii share garayso, comment, like, everything waa xaggiina, soo gudbintana waa xaggeyga. Marka intaas ka gudbo, aan hadalka oga baxo. Walaalaheeyow, runtii waxaan arkay video aada iyo aad iiga naxiyay, aada iyo aad aan oga calool xumaaday. Gabar yar oo yar oo Soomaaliyeed oo waalidkeed ka kaxeeyeen qurbaha, Afrika la geeyey, qaraabi iyo qof gacan loo geliyey, dhibaato iyo rafaad martay, homeless ah, oo baraha bulshada lasoo dhigay. Habaryarteeda gacanta ku haysay, habaryarteedna gabadheeda isdagaaleen, gurigay ka fiijisay. Gabadhan yarta ah aan isla dhegaysana bal, insha Allahu, kadibna aan isku soo noqono. Ila fiirsada, walaalihii, clipkan.
Okay, abaay, magacaa?
Saha.
Nasteexa. Nasteexa ayo?
Ali.
Nasteexa Cali. Cali, aabaha magacii? Cali ayo?
Cabdi.
Cali Cabdi. Intee buu ku nool yahay aabaha?
From America.
America. Shaqo ka shaqeeya ma jirta aabaha? Muxuu ka shaqeeyaa?
Pilot.
Pilot miya? Ilaa adi yani xagee buu kala shaqeeyaa, pilot noocee?
Australia to New York, New York, Australia.
New York iyo Australia buu kala shaqeeyaa. Okay, hooyadaa magaceed?
Canab.
Canab. Canab ayo?
Cabdullaahi.
Canab Cabdullaahi. Hooyada address number ma ka haysaa? Even aabaha cidna kama haysid number? Okay, cousinkaaga, neighborskaaga, dariskaaga, waxaad ka haysid number male? Addressna ma taqaanid? Nairobi hooyadiin goorma idin keentay?
America maxaa ka imaanay 7
Si fiican u hadal, hooyo, yaa.
7 sano ka hor. 7 sano ka hor aa ka imaateen. Okay, xaafadee markaa joogi jirtay Nairobi?
Islii.
Islii. Okay, xaafadda Islii way kala badan tahay, ee sectionkeebaad ku nooleedeen?
Section 1.
Section 1. Cidna kama taqaanid Islii?
Waa garee.
Haddii lagu geeyo ma garanaysa xaafadaadii? Iskuulkaaga magacii?
Alxikma.
Alxikma. Classkee baad ahayd?
Class 3.
Class 3. Okay, Ethiopia goormay imaateen?
Ka dhigan jirta?
7 sano jira baa kasoo bixi.
Okay.
America soo.
Xaggan Addis Ababa goorma imaateen?
20 August, 9 months.
9 months ba xaggan joogtaan. Okay, marka kugu horeysa Addis Ababa imaatay, intee imaatay? Xaafadee imaatay? Qaaliti. Hadda Qaaliti cid ma ka garanaysaa habaryarta?
Ma garanay.
Habaryarta haddii lagu geeyo ma ka garanaysid gurigeedii? Maxaa gurigii nooga soo baxday?
Habaryarteeda gabadheeda baa isdagaalnay, habaryarteeda gurigay iga bax.
Gurigeyga ka bax bay ku dhahay intaa gabadheeda isdagaasheen. Okay, markaa gurigeeda kasoo baxday, xaggee aaday adiga?
Meel ma garanaynin, soo wadada boolis baa i kaxeeyey.
Haye.
Booliska commissionkii geeyo, commissionka 2 habeen halkaa seexday. 2 habeen kadib waxay geeyeen xarunta ciyaalka.
Haye.
So, xarunta ciyaalka halkaa 2 bilood ku xariisna, meeshaas waa dhameeyey. So xarun kale baa liigeeyey, xarunta kale 4 bilooda ku xariisna. 6 bilood markaa ku xariisnaa, wax kasta waa u sheegay familkeyga meesha joogaan. Anaga ma awoodno halkaas inaan ku geyno, so booliska baa dib kugu celinayna. So booliska baa ku keenay. Hay baa dhahay, booliska dib laygu celiyay. Booliska meela ku geena ma garanayno. Meesha tegeysa tegi kartaa, Soomaali, xaafad Soomaali raadi. So xaafad Soomaali wax waa ka heli kartaa, every meesha way address waa ka heli kartaa, raadi. So wax kasoo bixi.
Okay, iyagoo xaggan kuma keenin, adi maa lugahaaga kusoo baxday ya? Okay, Soomaali yaa kaloo annaga aan ahayn ayaad kulanteen oo is aragteen?
Laba qof, labada qof xaggay keenay, qof kale maanta Soomaali.
Laba qof aa inta ku keentay, labada qof ku keenisay. Haye.
Walaalahay ow, saad arkayseenba clipka gabadha yarkaa codkeeda aada dhagaysateen.
Runtii waa calool xumaaday oohina iga imaatay. Gabadha yarta ah, gabdhahaygay la eg tahay. Runtii waa wax aada iyo aad u calool xumo badan. Ilmaha siday waalidka xaqa u leeyihiin ay owlaadana xaq u leeyihiin. Ilmaha intii la qaado, runtii annaga waxaa markasta ka doodnaa, waa aragteen, hooyooyinka inaan la dulminin, inaan ilmaha la dulminin, inuu qof kastaba xaqiisa la siiyo. Marka ma ku support garaynayna inay ilmihii waddanka intii laga celiyo, qurbihii laga qaado, lagu rafaadiyo Africa. Ya cunugta maanta rajo maahan, agoon maahan. Sidaad ka maqlayseen, aabaheed waa pilot waayo. Ya away hooyadii dhashay? Away aabbihii dhalay? Away ehelkii lagu ogaa? Maso adigoo nool oo lixdaada lixaad qabto, sideed ilmahaada aad qof kaleeto aad gacanta ugu gelin, oo waqtigan la joogo aad ogtahay xaaladda adduunka meesha ay marayso? Gabar aad dhashay, gabar ha yaraato ha weynaato, gabar waa hilib, hilib bisil waaye. Seed ugu sii dayni mase aad dad kaleeta gacanta ugu gelini? Waa midda aan garan lahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u bateen gabdho intay ilmihii qaadaan Africa ooga soo tagaan, ayagii raggii daba ordo oo rabaan inay jaanis nimankii u helaan inay daba socdaan ragga. Guys, adduunyada waa waxyar, ilmaha dhaqsay koraayaan. Ya ayagoo beri kaa dulmaraya arki. Marka hooyaaba tahay, go-aanaad gaartay inaad ilmo dhasho. Ilmaha markaad dhashay, mas-uuliyadda waalidnimo waa inaad kasoo baxdo. Ilmahaada adoo nool inaada qof bini aadan ku aaminin. Haddaad Afrika geynayso oo dhaqankii diinta aad u geynayso, u guur. Adigaa hooyo Ilaahay kaa dhigay, qof kale ha u dhibin. Walaasha ha ku aaminin, walaalka ha ku aaminin, dumaashiga ha ku aaminin, ayey ha ku aaminin. Ilmahaada adiga u guur. Mas-uuliyad Ilaahay adiga ku saaray waaye. Ilmahaada gacanta ku hayso, iskuulkay tagayaan, macalinka wax baraayo, wax kasta waa inaad la soconi kartid. Marka runtii gabdho badan aan arkay oo Soomaaliyeed, waadna wada ogtihiin, intay qurbaha ilmaha iska celiyaan, qurbaha iyo rafaadkooda, intay ilmihii xagga geeyaan, kasoo tagi oo qurbihii usoo noqoni, yay waardiyeynayaan, yay ilmahoodii u dancinayaan, nin attention ay siinayaan ay ilmahoodii u hilmaameen. Waa i fahanteena u maleeyaa. Nin attention siintiisii ay ilmihii ayaga dhaleen u hilmaameen, nin daba socoshadiisa iyo Snapchat laiska soo duduubo iyo meelo la ordo ay ilmahoodii u hilmaameen ay u dancinayaan. Marka waxaa lagu dhihi, ilmaha maxaa looga qaatay Soomaali? Maxaa ilmaha Soomaali saan loo yeelay? Dee walaalayaalow, ma waxan baan fiirsani karnaa? Yaa, ma waxan baan fiirsani karnaa? Waa wax aada iyo aada runtii looga xumaado. Yaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, raggan aad daba ordeysiin, ilmihii aad Afrika geynaysiin, Afrika waa meeshii annagana lagu dhalaana kusoo kornay, dhib ma lahan haddaad geynaysid, guur ilmahaada. Ninkan adiga maada dhalin oo daba ordaysid. Gabdho badanaa aqaanaa ilmahoodii ilaa Etoobiya, ilaa Kenya, ilaa Soomaaliya la geeyay, ayagana 24 saac Snapchatka iyo WhatsAppyada ka sheekeeyaan, ilmahoodii aan gacan ku haynin. Ood u malaysa nin hooyo dhashay, soo korisay, soo waxbartay, ay kulli daba socdaanay waardiyeyna. Adiga kuwaa dhashay yaa kuu waardiyeyna, ayaa kuu waxbaraaya? Mas-uuliyaddii waalidnimo away? Hooyanimadii away? Ya wiil hooyo dhashay oo asagoo gar i gafuurla aad aragtay, nin weyn ah, inaad kuwa adiga dhashay u danciso waa laga qurux badan yahay. Inaad adduunyo iyo shaqo ilmahaada u danciso waa laga qurux badan yahay. War owlaada haddiina korini karin oona mas-uuliyaddii iina kasoo bixi karin, gabdhaha Soomaaliyeedow, birth control isticmaala, iska dhaafa dhalmada. Ya iska dhaafa dhalmada, please and please. Adduunkii aa wixii waaya idinla yaaban, ilmihii aad dhasheen aad nafsi ka galaysiin. Ya cunug yar oo qurbo ku dhashay oo ku koray, hadda silacaas gabadha ka muuqda, bal fiiriya gabadhaas yarta ah. Berrito hadday waalidkeed nacdo, hadday caasi noqoto, ma ayadaa dhibka keentay mase waxaa keenay waalidkii dhalay? Ya marka walaalaheeyo, waxanoo kale waa dulmi, wax la fiirsani kara ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinka Soomaaliyeedna xaqa ha tuso.
Ilmaha ha laga dadaalo, ha laga dadaala ilmahan. Ilmahan Ilaahay subxaana watacaala kuwa gacmaha kor ugu taagaya 24-ka saac oo sujuudda ku oynaya jira, Ilaahay uusan siinin. Marka hadduu Ilaahay adiga kuu naxariistay, uu ku siiyey owlaadda, waa naxariise. Ilmaha wixi waaye xaqooda ilaaliya oo ilmaha u dadaala oo ka dadaala. Waalid baa tahaye, koriskaaga barriha ka sheekeeyaan ilmahaada. Ya ilmahaada iyo uqdad iyo xiqi ku korin. Marka aadaa idiin salaamayaa dhammaantiin walaalahayow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sii share gareeya, inay aragtaa laga yaabaa tii dhashay ilmahan rafaadsan, gabadhan yarta oo rafaadsan. Waad aragtay, ilmihii waa la xadaa, keliyaha lagala baxaa, waa la kufsadaa gabdhaha. Waad aragteen dhibaatada. Marka cunugtaas yartay aada iyo aada ugu naxsanahay. Ilaahay ha badbaadiyo ayadii intii lamidka ah.